KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Sabti, taariikhdu waa 16-ka bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 75aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 290 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2010-kii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay Allaha u naxariistay Saafi Ducaale Cali oo kamid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii meydka Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec oo ahaa fanaan caana ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay aaskiisa shacab badan iyo mas-uuliyiin dowladeed. Maanta oo kalena sanadii hore 2018-kii gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay kala wareegeen gacan ku haynta xarunta baarlamaanka ku shiro. Xilligaas waxaa bilow ahaa mooshinkii uu isku casilay Profesor Jawaare. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1521-kii sahmiyii u dhashay dalka Bortuqiiska ee la oran jiray Ferdinand Magellan ayaa doon ku tagay dhulka hadda loo yaqaan dalka Filibiin, halkaasoo markii dambena lagu dilay. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii ciidamadii Jarmalka ayaa qabsaday dalka Jekoslovakia. Maanta oo kalena sanadii 1946-dii hogaamiyihii gobonimo doonka dalka Algeria Farxad Cabaas ayaa laga sii daayay xabsi uu ku jiray muddo sanad ah. Maanta oo kalena sanadii 1982-dii Ruushka ayaa joojiyay qorshe uu saldhigyo ugu sameysanayay galbeedka Yurub. Maanta oo kalena sanadii 1988-dii qiyaastii kumanaan ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen weerar gaas sumaysan loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Xalabja la yiraahdo oo ku taala waqooyiga dalka Ciraaq. Maanta oo kalena sanadii 1998-dii dalka Rwanda ayaa waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta eedeysanayaal loo haystay xasuuqii dalkaasi ka dhacay sanadii 1994-tii oo ay ku dhinteen nus milyuun ruux. Dadka maalintaas la maxkamadeeyey waxay tiradooda gaaraysay 125,000 oo ruux. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka